Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, ayuha alaxbaab, waxaanu ku guda jirnaa weli taariikhdii sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri. Sheekh Uweys Alqaadiri runtii wuxuu ahaa najmi buu ahaa, najmu zamaanihi buu ahaa, sida xidigaha loo iftiinsado oo ay dadka markaa ugu hanuunaan, oo Ilaahay ba uu yihi subxaanahu watacaala wabinajmi hum yahtaduun. Ayaa waxaa jira dad maaragtay ayaguna lagu hanuunayo oo irshaadkooda iyo hanuunintooda dadka ay hanuuninayaan ay ummaddu ku hanuuneyso. Dadkaasi waxaa ka mid ah sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri. Runtii axad wuxuu ahaa, sidaan horey uga soo warranay, yaraantiisa ku barbaaray tacliim iyo maaragtay iyo hidaayo ku barbaaray ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay alxamdulilah culimadii la zaminka ahayd wax ka qaatay qur-aanka intuu xafiday kadib, haddana mashaaikhdii zaminkiisa joogtay wax ka qaatay, oo dhowr mashaa'ikh ayaan tirinay. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Janaay baa ka mid ah mashaa'ikhdaas, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Xaaji Nuuri Jahbada baa ka mid ah, marka iyo keyrkood mashaa'ikh badan ayuu wax ka qaatay. Waxaa la jeclaysayey runtii Sheekh Uweys intuu yaraa inuu mashaa'ikhda uu ziyaarto, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba inuu ziyaarto ayuu aada iyo aada u jeclaa oo la jeclaysiiyey. Sidoo kale inuu mashaa'ikhda wax ka qaato, suxbatu asaalixiin wa maxabatuhum ayaa la jeclaysiyey, saalixiinta inuu la saaxiibo oo u jeclaado. Marka Sheekh Uweys Alqaadiri markuu mashaa'ikh badan la kulmay oo uu wax ka qaatay, mashaa'ikhdaas waxaa ka mid ah oo wax ka qaatay sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdimashiide oo ku dugan meel hadda la yihahdo Shaan Garre ku dugan. Mashaaikhdii Sheekh Uweys wax ka qaatay uu kamid yahay. Mashaa'ikh waaweyn oo ajila ayuu la kulmay. Mashaaikhdii joogtay casrigiisii intoodii badan markuu la kulmay oo wax ka qaatay, ayay waxay u ishaareen inuu aado, an yusaafira ilaa Baqdaada, Baqdaad inuu aado oo uu la kulmo saaxibu sajaada fi ariiqati alqaadiriya asayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan, sheekhaasi oo maaragtay alxamdulilah sajaadadii iyo dariiqadii sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani hogaanka u ah, inuu lasoo kulmo oo dariiqadii iyo sanadkii dariiqada inuu kasoo qaado. Waxaa kaloo muhiim ah inaan meeshan aan ka buraarujino, Sheekh Uweys Alqaadiri ma ahayn qofkii ugu horreeyay oo dariiqa alqaadiriya waddankeena Soomaaliya keenay, waa looga horreeyey. Bal waxaa la sheegaa Sheekh Cabdulqaadir oo nool inay dariiqada waddankeena soo gaartay. Waxaa la sheegaa sheekhan ila Sheekh Cuthmaan ibni Faqiih Cumar oo Gandarshi ku magac dheer inuu kamid ahaa talaamiidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, qadasa allahu sirahu wanawar allahu dariixa. Marka mashaaikhdii zamankiisa joogtay Sheekh Uweys intuusan bixin, mashaa'ikh badan oo qaadiriye ah ayaa jirtay. Waxaa kamid ah sheekha Sheekh Cabdimashiid la yihahdo, dariiqadiisu qaadiriye ahayd. Sheekh Abubakar ibni Mixdaara kamid ah, Sheekh Ismaaciil Maqdishi baa joogay isaga hortiisa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici sheekhiisi ah. Marka mashaa'ikh badan oo qaadiriye ah ayaa maaragtay jirtay oo hortiisa maaragtay Ilaahay idinkiisa ayaa jirtay. Laakiin isagu wuxuu ahaa dariiqada mujadidkeeda ayuu ahaa, mujadid dariiqati alqaadiriya, dariiqada qaadiriya iyaduu cusbooneysiiyey, waa uu nashriyey, aada buu u nashriyey. Marka ilaa dadkii qaar ay tawahumaan inuuba isaga dariiqada uu markaa keenay qaadiriyada ah, sidaana maaha. Marka sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri mashaaikhdii zamankiisii joogay waxay u ishaareen inuu baxo, an yusaafira ilaa Baqdaada, Baqdaad inuu u safra ayay markaa u ishaareen. Waxaa laleeyahay Baqdaad ayuu u safray sheekhu, wuxuuna ku safray bidariiqi albaxri, badda ayuu maray, badda ayuu maray isagoo Baraawa joogo ayuu markaa waxa weeyaan manaamaad la kulmay oo maaragtay Ilahay idinkiisa, iyadoo mashaaikhduna inay u ishaareen ay u horeysay, isna manaamaad ayuu la kulmay.
Oo kulli sheegaya markaa manaamaadkaas oo u ishaaraya in uu Barawa ka tago oo Baqdaad aado. Marka Barawa kasoo tegay sheekha Maqdisho imaaday, maalmuu joogay isagoo sugaya doon qaado. Kadibna wuxuu helay doon buu helay, meeshaasuu doon ka raacay, wuxuu tegay Masqad buu tegay, meesha Masqad la yihahdo Cumaan ayuu tegay. Haddana Cumaan buu kasii tegay, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Basra ayuu tegay sheekha. Markii uu Cumaan uu ka tegay wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Basra ayuu tegay. Basruu maalmo joogay sheekha, kadib uu Basre ka gudoomay, wuxuu aaday ilaa Baqdaad. Basru ayaan joogay, kadibna Basre ayuu haddana ka tegay, wuxuu u safray, saafara ilaa Baqdaad, Baqdaad buu u safray, nabadgelyuu ku tegay Baqdaad. Markuu Baqdaad tegay wuxuu ziyaartay qabriga Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayuu ziyaartay. Kadibna maalmo ayuu meesha iska joogay. Markaa kadib wuxuu warsaday marka dadkii meesha joogay inay ku hagaajiyaan saaxibu sajaada lidariiqa alqaadiriya Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan. Marka waa lagu hagaajiyo, sheikhii baa la tusay, Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan ayuu la kulmay, wuu soo dhaweeyey, isagana horuu usii arkay oo Ilaahay baa sii tusay subxaanahu watacaala. Sheekh Uweys markuu soo baxayey ayuu arkay, Ilaahay baa sii tusay. Marka wuu soo dhaweeyey, runtii wuu tarxiibiyey, gurigiisa uu maaragtay dhinac ka dejiyey. Meeshaas ayaa waxaa ka bilaabatay waxa ay yidhaahdaan maaragtay culimada altarbiya wataskiya, tarbiya ruuxiya, taskiya ayaa ka bilaabatay. Saad ogtihiin tasawufka isagu maaragtay wuxuu cinaayo siiyaa jaanibka markaa ruuxiga ah. Shaqadiisuba waxay tahay in markaa waxa weeye uu qofka uu taskiyeeyo. Shaqadiisa waxaa waaye altaxali watakhali, altaxali bilawsaaf alxamiida watakhali can alawsaaf aldamiima. Marka tarbiya iyo suluug buu galay, khalawaad baa la geliyey. Muddo dheer buu Baqdaad ku maqnaa Sayidi Sheekh Uweys Alqaadiri. Waa tii uu lahaa sheekhayna Sheekh Qaasim Albaraawi raxmat ullaahi calayhi: wamina waliy llahi man haajara alquraa sinina ka tiscatin cibaadata waaxidi. Wamina waxaa naga mid aha buu yiri, haddaan nahay macsharu ahli tasawuf, wamina waliy llah, weligii Ilaahay baa naga mid ah, man haajara alqura, midkii qaryooyin ka haajiray, siniina ka tiscatin, sanooyin 9 ah, 9 sano ayuu Baqdaad ku maqnaa. Intaasna wax kale uma maqneen, cibaadata waaxidi, alla waaxida cibaadadiisa u maqnaa, wax kale kuma mashquulsanayn, Ilahay inuu caabudo. 9 sano ayuu ardu Soomaal ka maqnaa Sheekh Uweys Alqaadiri uu Baqdaad jiray. Marka intuu Baqdaad joogay shiikhiisa khalwo ayuu geliyey, muddo ayuu shiikhii la joogay. Markaa kadib markii khalwadii ay u dhamaatay, shiikhu wuxuu u diray Madiina Almunawara ayuu u diray inuu nabiga soo ziyaartay caleyhi salaatu wasalaam. Safarka uu Baqdaad kaga tegay Madiine uu ku aaday maahayn safar oo maaragtay baabuur la raacay ama daabad kale la raacay maahayn, safar lug ah ayuu ahaa. Sheikha isagaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi: fakharajtu min Baqdaada ila almadiina, Baqdaad baan ka tegay ilaa Madiinata Almunawara, wa ana usalli calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fi kulli qadamin, gobad kastoo aan kor u qaado nabigaan ku salinaya buu yiri calayhi salaatu wasalaam, xataa wasaltu almadiinata almunawarata, ilaa aan Madiinata Almunawara aan ka gaaro. Fazurtu dariixa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay dariixiisa ayaan maaragtay ziyaartay. Wa aqamtu cindahu ayaaman, Marka nabigii jawaarkiisa ayaan maalmo joogay, maalmaan joogay Madiinat Almunawara. Kadibna wuxuu leeyahy waxajajtu ilaa beyt illahi alxaraam, beytullahi alxaraam ayaan markaa waxa weeyaan aan xajiyey. Xajkii baa soo dhawaa macnaha. Waxaa la sheegaa intuu Madiinat Almunawara joogay inuu mashaa'ikh waaweyn oo culimo ah oo mafaati ah inuu la kulmay, oo uu ka mid yahay Sayid Abubakar Shata iyo Sayid Cumar Shata iyo raggaasi awlaadu Shata inuu la kulmay ayaa maaragtay Ilaahay idinkiisa la sheegay. Marka Sayid Cuthmaan Shata iyo raggaasuu la kulmay intuu joogay maaragtay Ilaahay idinkiisa Madiina uu joogay. Weliba rawdada inay ku wada kulmeen baa la sheegay, oo salawaad badan ay ku wada akhriyeen meeshaas. Markaas waa marka uu salliga nabiga badinaya caleyhi salaatu wasalaam, isagoo rawdada ku dhex jiro oo nebigana uu arkaayo oo manaam Ilaahay uu ku tusaayo, ama soo jeed ba uu ku arkaayaba, soo jeed ayuu ku arkay, ma soo jeed ba uu ku arkay, hurdo ma ahayn. Ya waatan uu leeyahay Sheekh Qaasim Albaraawi: ciyaanan qad ra'a almukhtaar birawdatihi maca la anwaar wamin sigarin xawala asraar wahakada awliyaa llah Allahu rabbuna Allah Allahu rabbuna Allah Allahu xasbuna Allah huwa lamacbudu jalla وفيها أكثر الصلوات الله بتلو دلائل الخيرات نهارا عاد طامرات فنال بها كنوز الله الله ربنا الله الله ربنا الله الله حسبنا الله هو المعبود جل الله. Markuu leeyahay Sheekh Qaasim Albaraawi ciyaanan qad ra'a almukhtaar, si ciyaan ah oo soo jeed ah oo aan hurdo ahayn buu mukhtaarkii ku arkay nabiga la doortay. Birawdatihi, rawdadiisa dhexdeeduna ku dhex arkay, maca alanwaar, ya ayadoo uu nuur u weheliyo. Ciyaanan qad ra'a almukhtaar birawdatihi maca alanwaar wa min sigarin xawa alasraar buu yiri, isagoo yar buu Ilaahay wuxuu siiyey sir siiyey. Wahaakada awliyaa ullahi, awliyada Ilaahayna sidaasoo kale waa ahlu cinaayada ah, intay yar yihiin baa sirka daahiraysaa. Wa fiiha akthara asalawaat buu yiri, rawdada dhexdeedu salawaadka ku badiyey. Bitilwi dalaa'il alkhayraat, salawaadkaas uu badiyey wuxuu ahaa dalaa'il alkhayraat buu aada u akhriyey. Ya nahaaran cadda daamaraat, maalintii wuxuu akrinayay cadda daa tiradeeda, daada tiradeeda maarata bilxisaabi alabjadi waxaa waaye maaragtay 9 waaye. Xisaabta abjadiyada ah waxaa weeye taa daadu maaragtay 9 ay ku imaaneysaa. Marka maalintii 9 jeer ayuu akrinayay maaragtay kitaabka dalaa'il khayraadka, bitilwi dalaa'il alkhayraat nahaaran cadda daamaraat fana'la biha kunuuz allahi. Salawaadkaas ayuu wuxuu ku gaaray kunuuz Ilaahay uu ku gaaray. Maxaa yeele nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Ninkii hal salli igu saliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku saliya. Salliga Ilaahay addoonkiisa uu ku salinayana waa raxmad weeyaan, naxariis weeyaan. Marka shiikhu marka wuxuu soo ziyaartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kadibna maaragtay Ilaahay idinkiisa beytkii Ilaahay buu xajiyey. Kadib buu misna wuxuu u noqday Baqdaad u noqday. Shiikhiisi Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan buu la kulmay. Sayid Mustafana wuxuu ka qaatay ijaaza ayuu ka qaatay iyo khilaafa. Khaliif buu ka dhigay, dariiqada ayuu u khaliifay. Khirqatu ahli tasawuf ayaa loo labisay.
Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan waa duriyadii iyo farcii Sheekh Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waaye. Laga bilaabo Sayid Mustafa ilaa iyo laga gaaro Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waa farci sheekha waaye. Sanadka oo dhan haddaad fiiriso waxaad ku arkaysaa un can abiihi, can camihi, can akhiihi, can jaddihi, ilaa maarata laga gaaro Sayidi Cabdilcaziiz ibnu Sayidi Cabdulqaadir Aljilaani. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, saad ogtihiin, dariiqada iyo ijaazada wuxuu ka qaatay, ijaazada maaragtay wuxuu ka qaatay oo tawxiidka u laqinay shiikhiisii Abi Saciidin Mubaarak Almakhzuumi. Waa tii Sheekh Weyse u lahaa bishaykhi shaykhina Abi Saciidin Mubaarak Almakhzuumiy Almukamali. Abi Saciid Mubaarak Almakhzuumi wuxuu ka qaatay dariiqada shiikha la yidhaahdo Abilxasan Alhakaari. Abilxasan Alhakaari wuxuu ka qaatay Abilfaraj Adarsuusi. Abilfaraj Adarsuusi wuxuu dariiqada ka qaatay oo towxiidka u laqinay sheekha la yihahdo Abilfadl Cabdilwaaxid Atamiimi. Abilfadl Cabdilwaaxid Atamiimina wuxuu ijaasada ka qaatay can Abi Bakrin Ashibliyi. Abi Bakr Ashiblina wuxuu ka qaatay can Sayidi Junayd Albaqdaadi, imaami suufiyati cilman wacamala. Junayd Albaqdaadina wuxuu ka qaatay can Isiri Asaqadi, Sariyu Saqadi ayuu ka qaatay. Sariyu Saqadi wuxuu ka qaatay, Sariyu Saqadi waa Junayd Albaqdaadi abtigiisa waaye, khaaluhu wa shaykhuhu baa la yihahdaa, abtigiisa waaye, sheikhiisana waaye. Sariyu Saqadin wuxuu ka qaatay shiikhiisii ahaa Macruuf Alkarkhi, Macruufin Alkarkhiyu. Macruuf Alkarkhi waxaa weeyaan shaykhu Sariyu Saqadi waaye. Macruuf waa midka ay maarata kutubtao dhan soo naqilaan oo ay yihaahdaan qabru macruufin tiryaaqun mujarab. Imaamu Dahabi xataa kitaabkiisa Sayr Calaami Nubala uu kusoo naqilay qabru macruufin tiryaaqun mujarab. Macruuf qabrigiisu waa daawo la jarabay, liistijaabati ducaai cinda qabrihi, qabrigiisa ducada lagu ajiibaa baa layidhi. Allahu akbar. Marka haddii qofkii inkirayo ha u noqdo kutubta siyarka, ha u noqdo. Imaamu Dahabi oo naaqid ah ayaa kitaabkii Siyar Calaami Nubala kusoo naqilaya. Macruufulkarkhi wuxuu dariiqada ka qaatay shiikhiisii oo la yidhaahdo Caliyu Rida. Caliyu Rida wuxuu ka qaatay aabihii oo shiikhiisii ah Muusa Alkaadim. Muusa Alkaadim wuxuu ka qaatay aabihii Jacfar Asaadiq. Jacfar Asaadiq wuxuu ka qaatay aabihii Moxamed Albaqir. Moxamed Albaqir wuxuu ka qaatay aabihii Cali Zayn Alcaabidiin. Cali Zayn Alcaabidiin wuxuu ka qaatay aabihii oo Xusein ah. Xuseinna wuxuu ka qaatay aabihii oo Cali bn Abi Taalib ah. Cali bn Abi Taalibin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saad ogtihiin, Cali bn Abi Taalib isagaa nabigu wuxuu weydiistay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, dullanii calaa aqrabi turuqi ila Allah wa ashaliha wa afdaliha cinda Allah. Rasuulka Ilaahay, waxaad i tustaa duruqda Ilaahay loo maro, way fara badan tahay, dariiqa ugu dhowaay toobiyaha ah oo ugu sahlan oo ugu fadli badan Ilahay agtiisa. Markaasuu wuxuu ku yihi: qaala dikrullah, Ilahay dikrigiisa weeye, oo dikri Ilahay buu u tilmaamay. Markaasuu yihi: kullu nnaasi daakiruuna Allaha fakhusanii bishay. Dadkao dhan ba Ilaahay way isla wada xusaanay, wax gaara isii, rasuulka Ilaahayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Anigii ambiyada iga horreeyay waxay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah waa u fadli badan. Laa ilaha ila Allah miisaanka haddii dhinac laga saaro, samaawaadkii ardoo isla jiraan dhinac la saaro, la rajaxat bihim laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah baa raajix noqon lahayd. Saacadda qiyaamana qumi mayso calaa wajhi lardi man yaquulu laa ilaaha ila Allah, ayadoo ardada uu dul saaran yahay qof laa ilaaha ila Allahu dhahayo. Markaasuu haddana su-aal kale ola noqdo, wuxuu yihi: kayfa adkuruhaa yaa rasuula Allah, kayfa adkuruhaa yaa rasuula Allah? Laa ilaha ila Allah qaabku u dhihi lahaa buu haddana weydiinayaa.
Markaasuu nabigu yidhi, indhaha isku qabo, igana dhegeysa towxiidka saddex jeer. Towxiidku saddex jeer nabiga u laqanay calayhi salaatu wasalaam. Marka wahada daliilu fi talqiini dikr, xadiidkaas wuxuu daliil u yahay talqiinta ay mashaa'ikhdu bixinayaan, ijaazada ay mashaa'ikhdu bixinayaan ayuu daliil u yahay. Waxaa kaloo Macruuf Alkarkhi uu dariiqada ka qaatay shiikhiisa oo la yidhaahdo Daawuud Aa'i. Daawuud Aaina wuxuu ka qaatay can Xabiib Alcajami, Xabiib Alcajamina Xasan Albasri buu ka qaatay, Xasan Al-Basri can Cali bni Abi Taalibin can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale sheekha la yihahdo Daawuud Aa'i wuxuu ka qaatay shiikhiisa oo la yidhaahdo alimaam Abi Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabitin, imaamul aimati. Abi Xaniifana wuxuu ka qaatay shiikhiisa oo Jacfar Saadiq ah can Maxamed Albaqir can Cali Zayn Alcaabidiin can Sayidina Xusein can Sayidina Caliyin can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka dariiqadii sidaas ahayd oo sanadka lahayd ayuu Sayidii Sheekh Uways Alqaadiri wuxuu ka soo qaatay sheekhiisa oo la yidhahda Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan ayuu ka soo qaatay. Marka kadibna waxaa loo soo idmay ardu Somaal inuu diinta Ilaahay ku fidiyo, uu dadka tarbiyeeyo ruuxiyan, inuu dadka u tarbiyeeyo ruuxiyan, nafta amaarada ah inuu ka dilo. Waxay yidhahdeen culimmada oo ku takhasustay cilmigaas oo quluubta lagu daaweeyo, waxay yidhaahdeen nufuusta waxa weeye waa toddobo biictibaari sifaatiha. Markii xagga sifaadda loo fiiriyo ama biictibaari daat, nafta de mid unbay noqonaysaa, laakiin toddoba sifay mar ayay qaadanaysaa naftu. Taaratan takunu ammaaratan, wa taaratan lawaamatan, wa taaratan mulhamatan, wa taaratan raadiyatan, wa taaratan mardiya, wa taaratan kaamila. Marka naftu mar waxay noqonaysaa nafsul ammaaray noqonaysaa, ina anafsa la ammaaratun bisuu, Ilahay qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala. Wa taaratan takunu lawaamatan, oo Ilahay qur-aanku ku sheegay walaa uqsimu binafsi lawaama. Wa taaratan takunu mulhamatan faalhamaha fujuuraha wa taqwaha, wa taaratan takunu mudma'inatan waraadiyatan wamardiya. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Marka intaasoo dhan ay ka dhex baxdana takunu kaamilatan. Marka culimadan atibaau lquluub way ahlu tasawufka ah, waxa weeyaan waxay daaweeyaan qalbiga amraadda ku dhacdo oo kamid yahay kibirka iyo cujbiga iyo riyaha iyo sumcada iyo wixii lamidka ayay daaweeyaan. Marka waxaa loo soo diray Sayidii Sheekh Uways Alqaadir inuu tarbiyeeyo culimada iyo caamada intaba, inuu tarbiyeeyo oo nufuustoodii uu tarbiyeeyo oo dadka Ilaahay diintiisa u baro oo dhadhanka diinta u baro, ilaa nafsadaadu ay kaamilo ka noqoto, nufuustaa xunxun ay kaa dhintaan, diinta maba kuu dhadhamaysaba. Diintu waa rooti qaleel adoo cunaya ay kula mid tahay, dhadhan iyo macaani kulama laha ya. Laakiin haddii quluubtaada ay saafi garowdo, waxaa weye salaad haddaad tukanaysa khushuuc baad ku tukanaysaa, haddaad wax bixinaysa waxaad ku bixinaysaa maaragtay ikhlaas baad ku bixinaysaa, cibaada haddaad cibaadaysanaysa ikhlaas baad ku cibaadaysanaysaa. Waxa weeye waxay quluubtaada o dhan waxay noqonaysaa quluub saafi ah. Marka haddee waxa weeyaan qalbiga in la saafi gareeyana waa wax maaragtay oo waajib ah weeyaan. Marka Sayidii Sheekh Uways Alqaadir raxmatullaahi caleyhi ardu Soomaal ayuu usoo noqday, alxamdu lilah, isagoo haddee maaragtay Ilaahay khayr iyo nuur iyo baraka Ilaahay uu siiyey, hadee intaasoo sano khalawo iyo cibaado ku dhex jiray. Kolkuu soo noqday magaalada Xamar waxaa ka jiray munkaraad aada iyo aada u xun ayaa ka jiray magaalada Xamar, oo mashaaikhdii oo dhanba way ka kala carareen magaalada Xamar. Waxaa la ogyahay Sayidii Sheekh Abubakar Mixdaar ilaa 9 jeer buu ka guuray magaalada Muqdisho oo uu ka hajiray, isagoo u hajiray magaalada la yihahdo Nimow, meesha Nimow la yihahda ee u dhowaa Baydhaxan. Marka dambena wuxuu u haajiray meesha la yidhaahdo Warshiikh ayuu u haajiro, haddaba uu ku dugan yahay. Marka Sheekh Axmed Xaaji Mahdi sidoo kale isagana magaalada waa ka hajiray, waa ka meel meeshaas Waraaba la yidhahdo u hajiray. Marka Sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri markii uu Baqdaad ka imaaday, wuxuu kusoo degay nin yidhaha Imaam Maxamuud, gurigiisa ayuu kusoo degay. Imaamkaasaa karaameeyey oo aada iyo aada u karaamay. Marka nimankii munkarka ciyaarayay waa ay tashteen. Marka Sheekh Uweys ay maqleen inuu Muqdisho imaaday, waxay ku tashteen inay munkarkan ka toobad keenaan. Waxa weeyaan oo shiikha ay u tagaan. Sidaasay isku waafaqeen. Marka nooc walbayna lahayn nimanka munkarka ciyaarayay, dad tujaaray lahaayeen, dad acyaan oo umara iyo salaatiin iyo mawaali iyo wax walba isugu jireen. Marka waxay sameeyeen, marka shiikhii bay u tageen, masjidkay ugu tageen. Waxay yidhahdeen: Sheekh Uweyso, annaga waa toobad keennay, wax allaala wixii aan munkar oo aan sameyn jirnay waa ka toobad keennay, waxaana rabnaa in ijaaza nala siiyo. Munkar aada iyo aada u shaniic ah oo ikhtilaad oo ka xasilayo nimankay naagaha isku ciyaarayaan ayaa laga sameyn jiray. Heekow munkar la yidhaha la sameyn jiray iyo munkaraad kale. Marka nimankii Ilaahay bayba u toobad keeneenba, isagoo shiikhii la hadlin oon gaarin oon wacdinin waxba u sheegin ayay iska toobad keeneen. Bes ijaazo unbay qaateen, sheikhi xirtiisa bay kamid noqdeenba, wixii o dhan waa ka dhex baxeen. Marka Sheekh Uweys marka ta'thiirtiisu aada iyo aad ay u badan tahay. Insha Allahu taariikhdiisa waa inoo sii socon doontaa. Haddana intaas ayaan ku gaabsanayna. Aqul qowli hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.